Bismillah, asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Alxamdu lilaahi waxdah, uma salaatu wasalaamu calaa man laa nabiya bacdah. Ilaahay baa mahad iska leh marka laisku keen soo celiyey. Ilaahaas ayaa mahad iyo haybad iyo sharaf iyo karaamo iyo amaan iska leh. Ilaahay islaamka naga dhigay anagoo xoog iyo xeelad midna ku keensan. Alxamdu lilaahi nicmat lislaam, alxamdu lilaahi nicmat liimaan, alxamdu lilah calaa kulli xaal, alxamdu lilaahi daa'iman wa abada, alxamdu lilah, shukru lilah. Soo dhawaada walaalaha igu qaaliga ee kheyrka jecel. Ilaa subxaanahu watacaala dembiyadeena iyo dembiyada waalidiinteen ha dhaafo. Inta xanuunsan Allaha caafiyo, inta murugaysan murugta Allah ka dulqaado, inta muraad kale muraadkooda kheyr Allaha siiyo, inta dhimatayna Allah u naxariisto, qabriyada ha waasiciyo. Aamiin yaa rabbi. Soo dhawaada axbaabi fillaah. Maalinteena maalin qurux badan Allah inooga dhigo, maalin cibaado qurux badan alla imaana Allah inooga dhigo, maalin in badan aan Ilaahay xusna Allah inooga dhigo. Rabbi ayaa solosiinta iskale, Allahna solosiiya, xaqa hanugu sugo, Ilaahay cabsidiisa hanugu galladaysto. Aamiin. Axbaabi fillaah, soo dhawaada dhammaantiin meel kastoo ay la socotaan. Ilaahay subxaana watacaala hanagu xifdiyo dhammaanteen, Allah hana wada xifdiyo. Walaalaha qaaliga, maanta waxaan wadaa akhrinta Qur-aanka Kariimka ah iyo fawaa'ida ay leedahay iyo qisooyin laga arkay. Soo dhawaada walaalaha qaaliga ah, akhrinta Qur-aanka Kariimka ah. Walaalaha khatmooyinka sameeya Qur-aanka 30-ka jus garanaya ee khatmooyinka sameeya iyo walaalaha kaleba intay garanayaan akhriyaba mar walba Qur-aanka Kariimka akhrintiisa iyo fawaa'ida ay leedahay iyo walaalaha qaaliga ah Ilaahay subxaana watacaala wuxuu ka yiri ayaan inoo wadaa. Soo dhawaada axbaabi fillaah. Ilaahay subxaana watacaala wuxuu yidhi walaalaha qaaliga ah: wanunazilu min alqur'aani maa huwa shifaaun waraxmatu lilmu'miniin walaa yasiidu daalimiina ilaa khasaara. Ilaahay wuxuu yidhi Qur-aanka waxaan usoo dejinnay inuu u yahay shifaa iyo raxmad, inuu u yahay mu'miniinta. Walaa yasiidu daalimiin, daalimiintana uma siyaadinayso, ilaa khasaara, khasaaro maahane wax kale uma siyaadinayso. Ilaahay wuxuu yidhi Qur-aanka waxaan usoo dejiyey inuu u yahay shifaa iyo raxmad mu'miniinta inuu u yahay ayaan usoo dejiyey. Maasha Allah tabaarakallah. Walaalaha qaaliga ah, raxmadda iyo shifaagaas inaan ka qadno ka warama walaalaha qaaliga ah, soo ma ahan walaalaha qaaliga khatar? Ilaahay subxaanahu watacaala waxaan ka wadaa xadiis kale oo nabiga, xadiis nabiga laga warinaayo sala Allahu calayhi wasalam. Wuxuu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam: iqra'u lqur'aana, iqra'u lqur'aan, Qur-aanka akhriya, fainahu ya'tii yowma alqiyaama shafiican liasxaabihi. Qur-aanka akhriya, Qur-aanku wuxuu imaanayaa maalinta qiyaame asagoo u shafeeca qaadaya, shafiican liasxaabihi, asxaabtiisii akhrin jirtay oo maxaa sheeg saaxiibka la ahayd, asagoo u shafeeca qaaday ayuu imaanayaa. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuu ina amray oo iqra'u lqur'aan, Qur-aanka akhriya ayuu yiraahday, oo waa amar walaalaha qaaliga ah. Marka walaalaha qaaliga ah, Qur-aanka akhrintiisa wuxuu inoo yahay shifaa iyo raxmad ayuu inoo yahay. Maasha Allah tabaarakallah. Muhiim marka waxaa ah in aad leedahay wardi Qur-aan ah, inaad leedahay ayaa muhiim ah si aad u heshid shifaaga iyo raxmadaas Ilaahay subxaana watacaala uu inoo sheegay, si aad u heshid inaad leedahay wardi Qur'aana. Qur-aanka Kariimka walaalka yaqaana ee 30-ka jus yaqaana nimco weyn ayuu haystaa. Waa inuu ka faa'iidaystaa oo akhriyaa Qur-aanka Kariimka ah, oo hadday soo marto aayad cadaab Ilaahay cadaab ka magangalo, oo hadday soo marto aayad raxmad Ilaahay subxaana watacaala uu naxariis weydiisto, oo hadday soo marto aayad janno ka hadlayso Ilaahay jannadiisa weydiisto. Walaalaha qaaligaa, sidaasaa muhiim inoo ah. Nabiga calayhi salaatu wasalaamna sidaasuu ahaa. Qur-aanka Kariimka walaalaha qaaliga akhrintiisu aad bay muhiim inooga tahay, oo Ilaahay subxaana watacaala nimcaduuna siiyey. Oo Qur-aanka Kariimka waxa weeye kalaamu Raxmaan. Sharaf waxa ugu fidan kalaamu Raxmaan inuu yahay Qur-aanka Kariimka ah. Waa hadalkii Ilaahay, Ilaahay baa kula hadlaya. Mar walba dhegeyso, ku camal fal si aad macnihii ku tadabur. Maasha Allah tabaarakallah. Haddii aad xanuunsan tahay, dikriga ugu qiimaha badan iyo ruqyada ugu qiimaha badan aad haysatid waa Qur-aanka Kariimka aan haysano. Qur-aanka Kariimka 30-ka jus haddii aad akhrisato oo idhahdo oo aad macnihi niyeysato inaad macnihi niyatul cilaaj, inaad macnihi Ilaahay kugu daweeyo, haddaad u niyeysato 30-ka jus waxaad helaysaa aayad walbe. Ilaahay wuxuu yidhi Qur-aanka waxaan usoo dejinay shifaa iyo raxmad ayaa usoo dejinay.
Dejinayso. Ilaahay subxaana watacaala ma dhihin aayad walba shifaageedii, aayad walba raxmadeeda ayaad helaysaa, xaraf walbe shifaagiisii, xaraf walbe raxmadiisii ayaad helaysaa 30-ka jus ee Qur-aanka Kariimka. Haddii aad khatmal Qur-aan samayso, maasha Allah tabaarakallah. Haddii aad maxaa sheeg isbuuc ku dhamayn karto, haddaa 3 bari ku dhamayn karto, haddaa 15 bari ku dhamayn karto Qur-aanka Kariimka, haddaa bil ku dhamayn karto, haddaa 2 bil ku dhamayn karto, muhiimadu waxaa weeye, walaalaha qaaliga ah, in aad Qur-aanka Kariimka akhrisato. Oo Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yihi: "Iqra'u lqur'aan", Qur-aanka akhriya buu dhahay. Sidoo kale Qur-aanku wuu ku shafeeca qaadayaa, oo qofkii saaxiibkiisa ah ee Qur-aanka saaxiibka la ahaa, Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu inoo sheegay inuu Qur-aanku imaanayo maalinta qiyaame asagoo u shafeeca qaadaya dadkii akhrin jiray. Marka walaalaha qaaliga ah, Qur-aanka 30-ka jus oo la akhriyo, haddaadan aqoon ha lagugu akhriyo, kadibna sidaad u baran lahayd falankeeda gal. Walaalaha qaaliga, Qur-aanka barashadiisu weyni iyo yari ma lahan, walaalaha qaaliga ah. Khulafaa Raashidiin waxay naloo sheega, walaalaha qaaliga ah, Sayidina Cumar bin Khadaab inuu Suuratulbaqara 10 sano uu ku xifdiyey. Suuratulbaqara keliya buu 10 sano xifdiyey. Marka haddii aad intaa Qur-aanka bilowdo aad dhahdo "Way igu adkaaday, waan ka tegay", ha kuu noqoto tusaale oo niyadaada ku dhiso in salafkii ummadeena, dadkii ugu qiimaha badnaa, Cumar wuxuu ahaa dadka shayaadiintu ka baqaan oo ka cararaan. Muxuu ahaa? Wuxuu xambaarsanaa kalaamu Raxmaan ayuu xifdisanaa, wuxuuna ku xifdiyey waqti dheer buu ku xifdiyey, maasha Allah tabaaraka Allah. Marka ma ahan inaad iska dayso, laakiin Ilaahay subxaana watacaala wuxuu yidhaahday Nabiga calayhi salaatu wasalaam: "Inama alacmaalu biniya." Haddaa niyeysato oo niyadaada ku jirto inaad wadadii saaran tahay Qur-aanka Kariimka ku baran lahayd, in aad hadafkaagu yahay sidaa 30-ka jus ku qaybi lahayd, ku baran lahayd, ku xifdin lahayd, tafsiirkiisa iyo macnihiisa iyo tajwiidkiisa aad ku baran lahayd, hadduu yahay niyadaadu tahay, Ilaahay subxaana watacaala niyadaada ku qaadaya. Kan yaqaano oo maalin walba akhrinaya adiga isku mid baa tihiin. Inama alacmaalu biniyaad. Marka maxaa lana ka baahanyahay? Inaan niyadeenana wanaagsano Qur-aanka Kariimka ah sidaan ku baran lahay. Maanta waxa ugu qiimaha badan aan haysano waa kalaamu Raxmaan, kalaamu Raxmaan. Marka walaalaha qaaliga, walaalaha qaarkood waxay sameeyaan sida aan hadda ka horna walaalo noo sheegeen guruubyadeena, waxay dhaheen: "Gabdhaha, waxaan sameysanay gruub oo saliga Nebiga ayaan sameysanay. Waxaan xasuusanaa," bay dhaheen, "saliga Nebiga in aan salaadihii ay naga tageen, challenge aan ku gelaynay inay salaadihii naga tageen." Saliga Nebiga calayhi salaatu wasalaam, walaalayaa, waa wada ogsoonahay inuu maxaa sheeg khayraad iyo farxado ku jiraan, laakiin aniga waxaan ku talin lahaa wardi, maxaa sheeg, dikri walbe wardi samayso, Qur-aanka Kariimka wardi samayso intii awoodaada. Ilaahay wuxuu yidhi: "Laa yukalifu Allahu nafsan ilaa wascahaa", soo maha? Wixii awoodaada Qur-aanka jus ka akhriso, saliga Nebiga intaa awoodid ka akhriso, 100, maxaa sheeg, maxaa sheeg, 200, 300, 400, 500, intii awoodaada. Istikfaartii sidoo kale, xawqaladii sidoo kale, dikriyadii kale, ducadii, salaadihii, sunooyinkii, waajib, waxa dhan adiga ayaa waqtigaaga garanaya, adiga ayaa isgaranaya. Laakiin haddaa dhahdid challenge baan gelayaa, maxay sheeg, saasaan gelayaa, runtii walaalayaal, waxyaalo badan iyo waqti badan baa kaa dhumaya. Laakiin waxaa fiican qofka asaga inuu jadwal asagu samaysto ayaa fiican. Marar badanna waa in kala hadlay markaan jadwalka farxadaha sameynayno oo kale, waa inii soo qaaday dikriyada oo dhan, waxba ha ka teginina intii awood. Haddaa isku dhex dari kadhe, xataa isku dhex dar, oo markaas macnihii markaa wardiga sameynaysid oo kale haddaa isku dhex dari kadhid. Qur-aanka Kariimka akhrintiisana ha ka tegin, Qur-aanka Kariimka ah ka tegin. Dikriga ugu qiimaha badan oo haysano waa Qur-aanka Kariimka ah ee waa kalaamu Raxmaan, maasha Allah tabaaraka Allah. Wax walba isagaa ka dhex helaysaa, aayad walba iyo xaraf walba shifaagiisii baa helaysaa, ajarkana maasha Allah tabaaraka Allah. Ilaahay subxaana watacaala noo sheegay xadiiska Nabiga calayhi salaatu wasalaam, waa isaga yidhaahday alif laamiin, waa isaga qiyaasay alifka iyo laamka iyo miimkuba waa maxay saddex xaraf bay kala yihiin, soma? Xaraf kastana bicashari amthaaliha, maxay sheeg, 10 laab ajar ayaad ka helaysaa. Marka walaalaha qaaliga ah, Qur-aanka akhrintiisa yaa la moogaan, Qur-aanka akhrintiisa yaa la moogaan, walaalaha qaaliga ah. Adiga ayaana samaysan kara jadwal. Qur-aankii wardi ka samayso, saliga Nebiga wardi ka samayso, istikfaartii wardi ka samayso, xawqaladii wardi ka samayso, tasbiixdii wardi ka samayso, ducooyinkii ambiyada Ilaahay ku ducaysa wardi ka samayso, ducada caadiga af Soomaali ku ducaysanaysid oo Ilaahay subxaana watacaala la hortagaysa samayso, adkaartii ha ilmaama, adkaaru sabaax masaa, adkaaru noom, adkaarihii guriga looga baxay, adkaartii oo dhan inaa mar Walba xuska Ilahay afka ku haysid ha hilmaamin, iyayse macnihii challenge ku hilmaansiinin. Maxaa inaa wax walba samaysa ayaa laga rabaa, inaa qaarna ka tagtid, qaarna weliba walaalo xataa qaarkood aniga waxay dhaheen, "Walaalo, walaal, waxaa la yiri hal dikri in lagu dhago ayaa fiican oo intii kale iska hilmaantay." Waa hilmaantay ah hal bil ah ama kasoo qaad ama 2 bilood baa Qur-aanka Kariimka waa ka haajidhaya. Waxaad u haajirtay maya, aniga labadan bilood waxaan wadayaa istikfaartaan wadayaa. Runtii ma kula fiican taha? Aniga Faadimo ahaanteyda ma ila fikir fiicna. Istikfaartii waa ognahay fawaa'ida iyo nimcada ay leedahay. Aniga intaba waa la imaanayaa, intaba fadaaishooda waa la imaanaya, waa kasoo baxayaa. Ilaahay subxaana watacaalana waa niyeysanayaa niyo wanaagsan. Marka axbaabi fillaah, sidaa sameeya. Marka walaalka Qur-aanka 30-ka jus yaqaana ee ruqiya sharciya u niyooday, xanuunsan u niyood, walaal, khatmal Qur-aan 7 beri samee, 15 beri sameyso, isku tuf, biyaha ku akhriso, maxaa tahliisha jirkaaga ku akhri. Maasha Allah, waxaad helaysaa. Ilaahay wuxuu yidhahda Qur-aanku waa shifaa iyo raxma, soo maha? Aayad walba raxmadeedii, aayad walba shifaageedii, xaraf walba shifaagiisii, xaraf walba helaysaa. Ilaahay subxaana maxaa ma garanaysa meesha shifaagaa ku jiro. Walaalo badan baa istikfaarta ku dawoobay, walaalaha saliga Nebiga ku dawoobay, walaalo ayaa kelmado yar, maasha Allah, dikri Ilaahayna siiyey ku dawoobay. Waxaa laga yaaba Qur-aankan Kariimka inuu shifaagaagu Suuratu Naas ku jiro, waxaa laga yaabaa inuu shifaagaagu Suuratulbaqara ku jiro, inuu shifaagaagu Suuratu Yaasiin ku jiro, inuu shifaagaagu maxaa sheeg Suuratu Sumur ku jiro, inuu Fusilad ku jiro. Ma adigaa garanaysa inuu maxaa sheeg ku jiro, maxaa sheeg inuu Falaq ku jiro, inuu Naas ku jiro. Suuradda uu Qur-aanka Kariimka ama xarafka ama aayadda uu ku jiro si aad u heshid, waxaa sameynaysaa khatmul Qur'aan ayaad la imaanaysaa. Walaalkii Qur-aanka yaqaana khatmul Qur'aan la yimaa. Walaalkan aqoon 30-ka jus, walaalka xifdisan isa saar 30-ka jus. Markaad isku akhrido kadib, waxaad guda gashaa sida aad ku raadin lahayd oo ku baran lahayd Qur-aanul Kariim. Walaalaha qaaliga ah, haddaadan aqoon Qur-aanul Kariim, nimco weyn baa kaa maqan. Haddaad aqoon, raadi sidaad ku baran. Maantay walaalaha qaaliga cududaar ma haysano, waxaana cududaar u haysanin. Maantay takriir Qur-aanka Kariimka saanuu ka yahay social media wuu ka buuxaa, tafsiirkiibaa ka buuxa, culumtii kale Qur-aanka ka buuxda. Maxay saa ku baran? Aayad aayad lagugu celcelinaya xataa ku jirta. Markaasaa u baran lahayd raadi macalin dhagala guriga kuu dhex yaala saa Qur-aanka macalin qabso. Haddaadan macnihii social media akhrintiisa ka helin, macalin qabso, saa Qur-aanka Kariimka ku baran lahayd falankeeda gal. Inta yartaa aad taqaanid akhriso, akhriso, ku celceli. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Marka axbaabi fillah, waxaan naftayda iyo naftiinaba aan ku baraarujinayaa akhrinta Qur-aanka Kariimka. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Qisada aan rabo inaan hadda soo qaato, walaalaha qaaliga, qisooyin badan aan hayay maka gaaro. Marka 12 daqiiqo ayuu sii marayaa, waanadii baa ila tagtay. Marka fiidiyoyada dambaa kusoo sameynayaa qisaska laga arkay akhrinta Qur-aanka Kariimka iyo walaalo ku dawoobay. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Qisadan walaalayaal waxaa maxaa la sheegaa, oday weyn ayaa wuxuu ahaa beeraley, wuxuu ku noolaa buuraha iyo beer ayuu ku lahaa. Waxaa marka la joogay wiil uu awoowo u ahaa. Awowga maalin walba Qur-aanka ayuu akhriyaa, maalin walba Qur-aanka ayuu akhriyaa, mana xifdisana, kitaabka ayuu ka akhrin jiray. Wiilka yarka ayaa wuxuu dhahaa, "Awoowe, maalin walba Qur-aanka waxaad ka akhrisaa kitaabka ayaad ka akhrisaaye, awoowe, maxay tahay maxaa sheeg sirta ku jirta, iga sheekee." Wiilkii awoowihii ayaa wuxuu ku yidhaahday, "Awoowe, salad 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 haa salada," walaalaha qaaliga, salad dhuxusha lagu guri jiray oo madow oo wasakhaysan buu yiri, "Awow, saladan qaad, waxaa la tagtaa meel biyaha ama warta biyaha ku jiro ama balli tag, biyo soo dar," ayuu ku dhahay. Cunug yarkaa saladii buu qaadaa, biyihii buu daraa, saladii maran buu soo celiyaa, haddana mar kale soo dar, haddana mar kale ku celceliyey. Markii dambe maxaa wiilka yarka uu daalay buu awowgiisa maxaa u yimaaday. Awow u dhoola cadeeyey, wuxuu ku yidhahday, "Awoowe, saladan markaan ku dhiibaysay bay ahayd, way wasakhaysnayd," buu dhaha, wasakh bay ahayd. Wuxuu yidhi, haddaba Qur-aanka Kariimka sidaas ayuu u dhaqaa qalbiga biniaadanka, sidaas u dhaqaa, Ilaahayna ajar badan buu kaa siinayaa. Maasha Allah. Sidii ayuu wiilkii maxaa sheegay asaguna uu ku noqday ehlul Qur'aan. Maasha Allah, tabaarakallah. Muhiim waxaa ah, walaalaha qaaliga, Qur-aanka akhrintiisa. Inaad Qur-aanka akhrisato, mar walba ku celcelido, quluubta ayaa kuu jilcaysaa. Aayado raxmad baa soo maraysaa, aayado cadaab baa soo maraysaa, aayado jannaa soo mar, maasha Allah, tabaarakallah, aayado ku amar baa soo maraysaa. Ilaahay subxana watacaala waxyaalahu nagu adoonsaday, maasha Allah, tabaarakallah. Marka Qur-aanka Kariimka akhrisana walaalayaal, aan samaysana wardi maalinla ah.
Naftaada inaad kalifto ma ahan oo tiraahdo maantay 30-ka jus hal maraan akhrinayaa. Way dhacday, maasha Allah tabaaraka Allah. Salafka ummadeena, Sayidina Cuthmaan bin Cafaan, wuxuu hal ragcad uu ku tukada 30-ka jus, maasha Allah. Laakiin annaga hadda markii ay walaaluhu akhriyaan, way la soo wadaagaan, way ka caajisaan. Marka in aad maalin walba samayn karto camalna waxa u wanaagsan, xadiiska nabiga waa isagii ahaa, camal waxa u wanaagsan midka la daa'imo. Marka in adiga aad daa'imi kali, haddaa hal jus akhrisan kadhi oo 30 beri ku dhameynayso Qur-aanka, haddaa laba jus akhrisanay 15 beri ku dhameynaysid, haddaa saddex jus akhrisanaysid 7 beri ku dhameynaysid, haddaa shan jus akhrisanaysid, maasha Allah tabaarak, intii adiga awoodaada ah baa muhiim ah inaad akhrisato oo adiga aad kartid. Waxaa jira walaalo shaqeeya, hooyooyin.